Jaamacadda caalamiga ah ee Admas ayaa qayb ka ahayd soo dhoweyntii ballaadhneed ee saaka loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Jaamacadda Admas waa ila burqanayo jariga oonkiisa tiraheedka ogaaday.
Maamulka sare, macallimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee Admas ayaa saaka subaxdii hore u soo dareeray sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen soo dhoweyntaan loo kala hadhin ee saaka madaxweynaha Somaliland loogu sameeyey magaalada Boorama. Ardayda jaamacadda Admas oo sita calanka Somaliland iyo boodhar ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa taagnaa jidka bartamaha magaalada Boorama, kuwaasi oo muujinayay dareenkooda wadaniyadeed ee ku aadan kaalinta ay ku dhex leeyihiin bulshada, iyagoona arrintaasi hormood ugu noqday dhammaanba xarumaha kale ee waxbarashada ee gobolka Awdal. Ardayda jaamacadda ayaa jidkaasi sii joogay tan iyo intii ay ka soo dhoweynayeen markii uu magaalada soo gaadhay madaxweynaha Somaliland.
Jariga oonkiisa tiraheedka ogaaday. Admas waa rugti ay aqoontu talo.